Shirkan oo qaatay muddo dhowr saacadood ah oona ka soo qayb galay ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya iyo qaar ka mid ah xukuumadda, madaxweynayaasha dowlad goboleedka Galmudug iyo Hirshabeelle iyo midowda musharaxiinta oo ay ku jireen madaxweynayaashii hore ee dowladdii tan ka horreysay ee Soomaaliya, ayaa waxaa lagu gaaray isafgarad aad u muhiim u ah. Waxaa labada dhinac ka muuqatay farxad iyo inay ku qanacsan yihiin heshiiska meeshaasi lagu gaaray. Warmurtiyeedka soo baxay oo saddex qodob ka koobnaa ayay dhinacyadu waxa ay sheegeen inuu yahay midkii rasmiga ahaa, waana markii ugu horreysay ee ay isugu yimaadaan midowda musharaxiinta iyo xukuumadda Soomaaliya shir noocan oo kale ah. Maxamed Ibraahim Macalimow, afhayeenka xukuumadda Soomaaliya, ayaa akhriyey qodobada ugu muhiimsan ee laga soo saaray war-saxaafadeedka.
Waxayna u tacsiyadaynaysaa shacabka Soomaaliyeed iyo midowda musharaxiinta ee waxyeeladu ay ka soo gaartay. Waxaana la isla gartay in loo saaro guddi madax bannaan oo baaritaan ku sameeya sidii ay u dhaceen. Labo, sida uu qabo qodobka 20aad ee dastuurka ku-meel gaarka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, qof kasta waxa uu xaq u leeyahay inuu abaabulo kana qayb galo bannaanbax si xasilooni ah cabasho loogu muujinayo. Sidaa darteed, xukuumadda federaalka Soomaaliya waxa ay damaanad qaadaysaa in ay ilaalinayso xuquuqdaas dastuuriga ah. Saddex, dowladda federaalka iyo midowda murashaxiintu waxa ay ka wada shaqaynayaan sidii loo qaban lahaa bannaanbax si nabadgelyo ah ku dhaca, iyadoo dowladdu ay ilaalinayso amniga iyo badqabka bulshada Soomaaliyeed. Afar, dowladda federaalka Soomaaliya iyo midowda murashaxiintu waxay isla garteen in dib loogu dhigo mudaaharaadkii qorshaysnaa maalinta Jimcaha ee ku beegan tahay 26-ka Febraayo 2021 oo ah berri. Bannaanbaxa dib loo dhigay waxa uu dhici doonaa muddo 10 cishaa gudahood, waxaana loo xil saaray guddi wada jira. Waxaa la isku afgartay lix, waxaa la isku afgartay in arrimaha siyaasadda iyo doorashooyinka wadahadalladoodu ay sii socdaan ama la sii wado si loo gaaro qabashada doorasho xor iyo xalaal ah.
Khudbado kala duwan ayaa halkaasi laga jeediyey oo dhammaan dhinacyadii ay isku wada waafaqsan yihiin. Khudbadahaasi ayaa qaybaha ugu muhiimsan waxa ay bogaadiyeen heshiisyadii ama heshiiskii afgaradka ahaa ee ka dhacay hoteelka Dikaale oo lagu shiray, iyadoo shirku uu sii socon doono.
Shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, waa idiin maqannahay, nagu seexda, waa noo muhiim amniga dalka, waa noo muhiim xorriyatul qowlka, waa noo muhiim inaan dhammaanteen ku noolaano nolol wanaagsan oo mustaqbal fiican leh. Mudaaharaad nabadeed waa waajib, waa waajib dastuuri ah oo qof kasta oo Soomaali ah uu xaq u leeyahay. Waxaa iyadana waajib ah in ciddii markaa mas'uulka ka ah lagala shaqeeyo sidii ay ugu dhici lahayd si amni ah oo wanaagsan, dhibna uu naga soo wada gaarin.
Annaga dhinaceenna haddaan nahay murashaxiintii ama midowda murashaxiinta, waxaan aan ka hadlayna keliya waxay ahaayeen dadka murashaxiinta ah ha helaano si waafaqsan dastuurka in ay heli karaan, maxaan ku idhaahdaa, waxa dastuurka u saamaxayo inay political space heli karaan, haddii ay wax ka qabaan dowladda waxa ay samaynayso inay banaanbax nabadeed samayn karaan, iyo wax alla wixii xiriir la leh arrimaha doorashooyinka oo ay ka mid ahaayeen heshiiskii Dhuusamareeb waxyaabihii ka soo laabtay. Sidaas oo kale waxyaabaha laga hadlaya sidaad maqlayseen waxaa ka mid ahay 19-kii February wixii dhacay. Dhammaan waxyaabahaas oo dhan waa la isla soo dhoweeyey, falilahi alxamdu, ilah ku mahadsan. Waxaan rajaynaynaa waxa waaye inay wadahadalladii sii socdaan, laga midho dhaliyo, dadka Soomaaliyeedna ay arkaan doorasho xura oo xalaal ah oo lagu wada qanacsan yahay.
Intaasi kadib ayaa waxaan wax ka weydiiyey mid ka mida guddigii dhexdhexaadinta, Yuusuf Geelle Ogaas, oo ka mid ah senatarada aqalka sare, si uu faahfaahin nooga bixiyo in dowladda federaalka Soomaaliya oo ugu horeeyo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu ku qanci karo heshiiskani, mar haddii ay jirto tuhunno kala duwan oo sheegaya in heshiiskan ay adkaan doonto in madaxweynuhu uu u qaato sidii la rabay.
Runtii haddaad aragto mas-uuliyadda hadda ra'iisul wasaaraha iyo golihiisa wasiirada yaa shaqada xooggeeda dhinacan ku jira fulinta, laakiin haddana waa uun madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo tiimkaasu waxay ka wada shaqaynayeen waa wax wada ogola. Ma ahan ra'iisul wasaaruhu qorshe keligiis uu hadda meesha keena ma ahayn, ee waa qorshe isiga madaxweynuhu ay ku midaysnaayeen.
Si kastaba arrintoo ahaatee, heshiisyadan ayaa waxaa la filayaa inay sii socdaan oo shirar kala duwan ay dhinacyada kala duwan ay ka yeeshaan, iyadoo la filayo in haddii heshiis dhaba la gaaro ay barnaamijyadu istaagi doonaan, haddii la waayana ay barnaamijyadu sii socon doonaan. Xasan Sheekh Axmed Cadde, telefishinka Somali Cable, Hotel Decale, magaalada Muqdisho.